Cabdimaalig Muuse Coldoon waa markii labaad oo la xidhay, weliba maanta waxaa loogu daray xabad baa loogu daray. Sababta Cabdimaalig Coldoon loo dilay ee xabadda loogu dhuftay ayaa rabaa inay isul taago, iyo sidoo kale xildhibaanadii beesha Samaroon iyo Ciise oo ka huleelaya magaalada Hargeysa xaggaa iyo Awdal State qabanaya, dowlad maamul kusheegii Somalilandna isaga baxay. Labadaa qodob baan rabaa inaan isul taago oon si fiican u faahfaahiyo. Muuqaalka sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu eersaday oo markasta loo xidhayo oo markasta loo tooganayo waxa weeye danta ummadda Somaliland iyo danta ummadda waqooyi. Mar kasta uu ka hadlo waa la xidhaa. Mar kasta uu ka hadlo danta ummadda Somaliland, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la xidhaa. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon kaaga darane maanta xabad baa loogu daray, dhaawac halisa ayaa gaadhay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa la sheegahayaa ubuucda iyo muxuu ahaa intaa xiniyaha ka koraysa guumeerkii dhulka inay xabaddu ka xushay oo uu garow yahay ayaa la sheegayaa. Maleeshiyaadka SNM ee afka duubnaa ee samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon xabadda ku jaaxayna waxay hadda geeyeen magaalada Hargeysa ayay geeyeen. Magaalada Hargeysa ayay geeyeen, guri iyagu ay leeyihiin oo aan lagu booqan karin oo aan la ogeyn goobta uu ku yaallo ayay geeyeen. Qodobadaas waxaan rabaa marka sababta Cabdimaalig Muuse Coldoon loo toogtay, awal waa la xidhi jiray, ayaa rabaa inaa isdul taago. Cabdimaalig Muuse Coldoon dilkiisa iyo toogashadiisa waxaa amray sirdoonka Etoobiya amray already. Isaaqow, reer Somalilandow, durbaba wuu bilowday cadaadiskii iyo faragelintii iyo cuburintii shacabka waxa weeye Soomaali Galbeed ama reserve area lagu hayay. Durbaba wuu ka bilowday Somaliland. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad kacdaan oo aad ka dhiidhidaan barnaamijkaas. Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafale Cabdimaalig, mar kasta uu danta ummadda Somaliland ka hadlo waa la xidhaa. Looma xidho danta yacni rabitaanka xataa maamulka Muuse Biixi, dagaal oogay Muuse Biixi rabitaankiisa Cabdimaalig Muuse Coldoon laguma xidhee, rabitaan shisheeye, wadamo shisheeye rabitaankood iyo amarkood ayaa mar kasta lagu xidhaa. Marka maanta waxaa ceeb ah, waxaa ayaan darro ah, waxaa damiir la-aan ah in maanta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka hadlay badda iyo beriga uraagada Muuse Biixi uu siiyey ka hadlay in hoostiina lagala baxo oo xabad lagu jeexo oo aad caawa waxa weeye cashaynaysaan, berrina si degan isaga qureecanaysaan ayaa ayaan darro ah, ayaa ayaan darro ah. Ceeb baa yacni idinku soo hoyatay ree Togdheerow. Gobolkii raggaad isku sheegi jirteen waxaad noqoteen gobolkii haweenka, gobolkii dumarka ayaa tihiin, gobol rag ma tihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon muxuu sameeyey? Waxaan ogeynay Cabdimaalig Muuse Coldoon maamulka Somaliland ama Muuse Biixi inuu awal u malmalcuunsanaa oo ugu cadhaysnaa, maadaama nin samafalaa uu yahay, codkiisuna meel fog uu gaadho, dadka tabaalaysan iyo dadka rafaadsan iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba uu codkiisa ugu gargaari jiray oo lacago u ururin jiray. Awalba Muuse Biixi iyo wiilashiisa iyo Kaahin waxay ku haysteen shacbiyadaada iyo aaminaadda dadku ay kugu kalsoon yihiin, maxaad isugu barbartaagi weyda xasuuqi ka dhacay Laascaanood ayaa awalba loogu malmalcuunsanaa. Dhowr jeer ayay ka codsadeen inuu lacag u ururiyo SNM-ta duqaynaysa magaalada Laascaanood ee dadka maatada duqaynaysa. Dhowr jeer bay ka codsadeen in uu lacag u ururiyo oo uu shacabka Soomaaliyeed ama inta reer Somaliland uu u dhex kaco, yacni uu lacag usoo ururiyo, laakiin wuu ka diiday. Waayo, Cabdimaalik waa nin cabqariya, waa qof aragti dheer, waa qof il dheer. Wuxuu og yahay dagaalka Laascaanood ka socda inuu yahay kaa dhimay oo kugu dhimay, kaa dhimay oo kugu dhimay. Waayo, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin aqoon-yahana, Soomaali oo dhanna halbay u tahay. Isaaq iyo Dhulbahanti iyo Isaaq iyo Daarood ba ishayii, nin waxaasi laga gadi kara ma aha, waxaasi nin laga gadi kara ma aha. Sidaa daraaddeed dhowr jeeroo hore ayuu diiday. Waxaan ogeyn Cabdimaalig Muuse Coldoon waagii markuu ka hadlay Abaarso iyo mashruucii liwaadka iyo khaniisnimada lagu barahayey da'yarta reer Somaliland in la xidhay. Waayo, in yacni dadka fasaadka laga joojiyo oo khaniisnimada la baraya laga joojiyo waxay dan u tahay guud ahaan ummadda reer Somaliland. Marka yacni mar kastoo danta shacabka Somaliland uu ka hadlo, waxaa amar siiya maleeshiyaadka Muuse Biixi, waxaa amar siiya wadamada danaha iyo fasaadkaa waday ee dhalinyarta fadaraynayay ayaa amar waxay ku siiya ninkaasi in la xidho. Taa marka waan ogeyn, intaasoo sano ayuu u xidhnaa. War fisqiga.
Iyo fasaadka iyo dhalinyarta la fadaraynayo ha la joojiyo ayuu intaasoo bilo Cabdimaalik Muuse Coldoon u xidhnaa, oo uu god ugu jiray, oo uu waxa weeye caruurtiisa iyo xaaskiisa ay gaajo la balanbalayeen. Maantana ma waxaa dhacday in sirdoonka Etoobiya ay dhexdiina kala baxaan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo loo xidho hadalkii uu ka sheegay badda iyo beriga uraagada la siiyey, hadalkii uu ka yidhi in maanta loo xidho waa ayaandara Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhexdiina lagala baxo. Marka gunnimadaasi waxay khusaysaa shacabka reer Somaliland bay arrintaasi khusaysaa, inay ka dhiidhiyaan ayaa loo baahan yahay arrintaas. War haddaydan maanta waxa dhacaya ka dhiidhiinin, qof kastaba waxa weeye haldoorkiinoo dhan baa la xidhayaa, la laynayaa, qof kastaa waxa weeye la dilayaa, qof kastaa hoostiina lagala baxayaa. War reer Somaliland oo kaca oo Cabdimaalik Muuse Coldoon Etoobiya u xidhanya ka soo daaya, nolol ugumaba tegaysaane dhaawiciisa ama meydkiisa soo daysta, meydkiisa soo daysta intaan waxa weeye dhurwaaga la siinin. Intaa marka waxaan uga baxayaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Somaliland uma xidhna, Etoobiya u xidhay, Etoobiya xidhatay. Waagii horena ninkii caddaanka ayay fasaadka iyo fadarada faafinayay ayuu u xidhnaa. Marka waxaa gunnimo ah maalin kastoo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ka hadlo danta ummadda Somaliland in xadhig loogu dambariyo ayaa ayaan darro ah. Intaa marka waxaan uga baxayaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wararkiisana halkan kala socda, wayse soo tarahayaan. Waa garow, waa sakaraad, waa wixii kasoo kordha halkana kala soconaysaa. Qodobka labaad, xildhibaanadii Awdal State ka soo jeeday, ama Samaroon ha ahaadeen ama Ciise ha ahaadeen ama Godobiirsi ha wada ahaadeene, waxay wacad ku mareen inay baarlamaanka maamulka Somaliland ka baxayaan, dhulkoodana ay qabanayaan, jabhadana ay asaasayaan, jabhadana ay asaasayaan. Waan la qabaa, waan la qabaa. Xalay waxaa daawateen wasiirkii gaashaandhigga maamulka Somaliland Cabdiqani Caateeye oo iscasilay, Muuse Biixina ay si xun u doodeen. Meel xun ayay wasiir Cabdiqani Caateeye Muuse Biixi meel xun bay ka gaadhay, runtuuna u sheegay. Wuxuuna wacad ku maray inuu dalkiisa difaacayo, abiina rabitaankiisa uu fashilinayo, qorigana uu qaadanayo. Allah iyo cizig waxaasaa raga. Marka xildhibaanadii beesha Samaroon ama Ciise waxay wacad ku mareen inay isaga baxayaan maamulka Somaliland, dhulkoodana ay u cidaynayaan, jabhadana ay asaasayaan, halgan dheerna ay la gelayaan Oromadaa soo duushay ee rabta badda iyo beriga Soomaaliyeed inay qaadato, badda iyo beriga Soomaaliyeed inay qaadato. Adeer, waxa weeye wuu maamulkii yaraa ee SNM ee dulmiga ku dhisnaa wuu isa soo gurayaa, yacni baallaha laga soo rifayaa, saasu yani saasuu usoo ururaya. Saasaa loo baahan yahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday ka go-een, maantana Awdal State baa ka go-aysa. Allah iyo cizag, maantana Awdal State baa ka go-aysa. Ree Awdal inay dabka qaataan weeye oo dulmiga ay ka dhiidhiyaan. Maantoo kale looma baahna, yacni muxuu ahay, waa la xidhayaayo baqdin looma baahna. Qof allaaliyo qofkii awoodo qori heli kara qorigiisa la soo baxo. Baaqa iyo amarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waad maqasheen, dhalinyaroy, dhalinyaroy, baaqa madaxweynaha waad maqasheen. War ka kaca oo diyaargarooba, siiba dadka deegaanada ee deegaanadooda la bixiyey ee muxuu ahay deegaanada ku sugan inay dabka qaataan oo jabhada aasaasaan weeye. Hanjabaada iyo go-aanka masiiriga ah ee ay qaateen xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland ee kasoo jeeda Awdal State waanu soo dhaweyneynaa, waanuna bogaadinaynaa, sababtoo ah yacni dhulkoodii baa la bixiyey. Markaasaa la rabaa inay Hargeysa joogaan. Hargeysa, Muusow, Habar Awal dhul bay jeegaanta dhulkeeda maxaad u bixin weyde? Intaad rag dhulkii adoon ka talagelinin aad u bareerayso, dhulkaaga maxaad u bixin weyde? Go-aanka geesinimada leh ee xildhibaanada ay qaateen, xildhibaanadu waxay hayaan raadka wasiirkii gaashaandhigga iscasilay. Waan soo dhaweyneynaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh xalay wuu bogaadiyey wasiirka yacni iscasilay. In magaciisa la sheegay haddaad rabtay, si dadban buu u sheegoo ragga xilka haya ee xilalkoodii dhulkooda iyo baddooda la gatay darteed uga tanaasulay halkaa iska dhigay, waan bogaadinaynaa buuri. Ruux kale kuma wadine, ninka iscasilay ee maamulka Muuse Biixi wasiirka gaashaandhigga ka ahaa ayuu madaxweynuhu ula jeeday. Hubna ha ka fikirina ree Awdalow, reer Somaliland, dadka damiir kalaan la hadlayaa. Warkaca oo dabka qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday dalka Eritrea, hub buu u doontay, kadibna wuxuu usii duulayaa Turkiga.
Adeer, yacni waxa weeye diblomaasiyad iyo wadahadal way dhaaftay, dab baa la iskula tegayaa. Hanjabaadii ugu dambeysay ayuu madaxweynaha xalay diray, waad maqlayseen. Marka daawadayaal, muuqaalka ama qubanaha labadaa qodob buu daaranaa. Wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, siiba dhaawaca loo geystay halista ah Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hadduu Eebe idmo, muuqaalada share gareeya, muxuu ahaaye, channelkana like saara, subscribe saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.